Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 9aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a arrin naxdin iyo argagax leh oo maanta ka dhacday gobolka Hiiraan, kadib markii Shabaab ay hal goob ku wada toogteen 17 qof, kadibna ay gubeen gawaaridii ay la socdeen. Dadka la dilay oo isugu jiray rag, haween iyo caruur, maxay tahay sababta ay u beegsadeen Shabaabku? Maleeshiyada dhankeeda war ayay ka soo saartay. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya si cara leh ayay kaga hadashay dadkaasi lagu laayay gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso dagaal ka dhana maamul goboleedyada? Sidee Muqdisho loogu toogtay garyaqaankii caanka ahaa? Muxuu ahaa ujeedka kulanka ay yeesheen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo Martin Griffiths? Iyo Maraykanka oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay Shiinaha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka aroortii hore maleeshiyada Shabaab ay weerar dhabagala ka fulisay qaybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya, kaasoo geystay khasaare xoogan. Weerarka waxa uu si gaara kaga dhacay halka loo yaqaano Afar Irdood oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne, siday noo sheegeen ila dadka deegaanka. Xooga weerarka fuliyey ayaa gubay ku dhowaad 10 gaari oy la socdeen dadka shacabka, waxaana sidoo kale rasaas ay ku fureen dadkii saarnaa gawaaridaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in weerarka lagu dilay ku dhowaad 20 qof, islamarkaana lagu gubay 7 gaari, kuwaasoo ka baxay Beledweyne. Tirada guud inta la dilay waxay maraysaa 17 qof oo rag, dumar iyo caruur isugu jira. 7 gawaarina meeshaas waa lagu gubay, sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday gawaari kale oo guurmad ahaan u tagay goobta si ay usoo qaadaan meydadka iyo dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi. Waxaa dhaqdhaqaaqyo haatan laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne, halkaas oo ay isku fidiyeen ciidamada huwanta ee dowladda Soomaaliya. Dhacdadani waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle oo garab ka helaya maleeshiyaadka Macawiisley ay howlgalla ka wadaan gobolka Hiiraan, halkaasoo dagaallo culus ay kula galeen kooxda Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowra. Kadib maleeshiyada Shabaab dhankoodu waxay bilaabeen weeraro argoosi ah oo ay ka fuliyaan gobolka Hiiraan, waxaanay gubeen ceelal iyo guryo ay deganaayeen dad shacaba. Dowladda Soomaaliya oo dhacdadani si carale kaga hadashay, intaanu eegin marka hore maxay Shabaabku u sababeeyeen dadkan shacabka oo ay laayeen? Warbaahinta taageerta maleeshiyada Shabaab war lagu daabacay iyagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan kooxdaasi waxay ku sheegeen in weerarka dadka lagu laayay ay ahaayeen maleeshiyaad ka tirsanaa Macawiisleyda. Shabaabku waxay sheegeen in gaadiidka la weeraray oo kasoo baxay magaalada Beledweyne ay hoob iyo saanad u wadeen Macawiisley ay ku eedeeyeen falaal ammaan darro inay ka abuureen deegaanada ay joogaan. Waxay sheegeen Shabaabku in weerarka ay ku qaadeen gaadiidka ay ku dileen dad gaaraya 20 qof ay ku sheegeen Macawiisley, waxaana sida Shabaabku ay xuseen weerarkaasi ay ku gubeen ilaa 8 gaari oo xamuulsiday. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa looga hadlay weerarkaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay aad kaga xun tahay weerarkaas oo lagu laayay dad shacaba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad kaga xun tahay weerarka wuxuushnimada ah ee kooxaha argagixisadu ay ku dileen dadariida kuna gubeen hantidooda, kaasoo ka dhacay deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Qoraalka ka soo baxay dowladda waxaa sidoo kale lagu sheegay in dhacdadani ay muujinayso in Al-Shabaab ay tabar dhigtay kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay wadaan ciidamada dowladda ah iyo maleeshiyaadka Macawiisley. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Shabaab looga xoreynaya dalkao dhan si looga hortago weerarada xooggan ay inta badan kooxdu ka fuliso gudaha waddanka Soomaaliya.
Waxaa naga go'an in kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab in waddanka laga ciribtiro. Weerarada bahalnimada ay shacabka u geysanayaan waxay ka markhaati kacayaan fikirka iyo hadafka kooxdan, waxaanay xoog iyo iskaashi u noqon doontaa dadweynaha iyo dowladooda oo u taagan in maleeshiyaadkan dalka lagu xoreeyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Weerarkan Shabaab ay maanta ka geysteen gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana go'an isgaarsiinta, iyadoona xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Geesta kale, maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso dagaal ka dhana maamul goboleedyada? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka, isagoo si gaara kaga hadlay xiriirka haatan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Fiqi ayaa meesha ka saaray inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac, waxaana sidoo kale uu beeniyey in dowladdu ay qorsheynayso dagaal ka dhana maamul goboleedyada dalka. Wasiirka ayaa si gaara usoo hadal qaaday arrinta Koonfur Galbeed oo aada loo hadalhayo, maadaama la sheegay in madmadow uu soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka uu hogaamiyo Laftagareen. Waxa uu tusaale usoo qaatay safaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garawe, waxaanuu tilmaamay in muhiimaddu ay ahayd wanaag iyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dagaalka dowladda uu keliya ku wajahan yahay kooxda Shabaab, isagoona sheegay in loo baahan yahay in laga hortago weerarada kooxdaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan loo ballansan yahay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ka dhici doona magaalada Garawe, waxaana looga hadli doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan xidhiidhka dowladda iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale, sidee Muqdisho loogu toogtay garyaqaankii caanka ahaa? Koox hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen garyaqaan ka tirsanaa maxkamadaha dalka, siday xaqiijiyeen ila ammaanka ah. Allaha u naxariistee Abukaati Maxamed Warsame waxaa lagu dilay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, waxaana baxsatay kooxdii dishay oo bistoolada ku hubaysnayd. Shabaabku oo inta badan dilal ka fuliya Muqdisho weli ma sheegeen dilka loo geystay Abukaati Maxamed Warsame. Garyaqaanka ayaa maxkamadaha dalka ka difaaci jiray eedeysanayaasha wajahaya dacwadaha adag, si rasmiyana looma oga cidda geysatay dilkiisa. Qaar ka mida qareennada la soo shaqeeyey Abukaati Maxamed Warsame ayaa warbaahinta u sheegay inuu ahaa nin aad u bartay qaanuunka oo wax ku bartay jaamacadaha dalka Yemen. Waxa uu sanadihii u dambeeyey ka shaqaynayay maxkamadaha dalka, welina laamaha amnigu warkama aysan soo saarin dilka garyaqaankani. Dhanka kalena, maxay ka wada hadleen Martin iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa UN OCHA Martin iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Labada mas-uul ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaasi. Kulankani ayaa waxaa si gaara diradda loogu saaray wax ka qabashada abaraha ka jira halkaas, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha sida daran ay u saameysay abaarta, waxaana ugu sii daran go'doonka ay deegaanada maamulkaasi geliyeen maleeshiyada Shabaab. Martin ayaa maalmo ka hor soo gaaray dalka, waxaana shirar uu la yeeshay madax ka tirsan dowladda federaalk oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxaa ka jirta abaar baahsan, waxaana laga cabsi qabaa in macluul ay isku bedesho, waxaana haatan socda gurmad ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliya. Markana Maraykanka ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay Shiinaha. Maraykanka ayaa ogolaaday in Taiwan uu ka iibiyo hub ku kacaya 1.1 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo ka caraysiisay Shiinaha. Heshiiska hubka waxaa ka mid ah nidaamka raadaarka si loola socdo weerarada soo socda iyo aaladaha ka hortaga gantaalada laga soo rido maraakiibta. Tallaabadan ayaa timid kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay bishii hore noqotay mas-uulkii ugu sarreeyay ee Maraykana ee muddo 25 sano booqda Taiwan. Safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu ka noqdo heshiiska, haddii kale uu wajihi doono tallaabooyin liddi ku ah. Afhayeen Liu Pengyu ayaa sheegay in heshiiska uu si weyn u carqaladeynayay xiriirka Washington iyo Beijing. Shiinuhu waxa uu qaadi doonaa tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee dhanka sharciga, ayuu afhayeenku hadalkiisa sii raaciyay. Iibka hubka ee Maraykanka ee lagu heshiiyey Jimcihii ayaa weli u baahan in uu codeeyo Koongareeska Maraykanka ee aadka u taageersan Taiwan.
Xirmadan hubka waxaa ku jira nidaamka digniinta raadaarka oo uu ku baxayo qarash dhan 655 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay 60 gantaal oo ah nooca loo yaqaana Harpoon, kuwaasoo awood u leh inay dejiyaan maraakiibta. Waxaa sidoo kale ka mid ah nidaamka Sidewinder ee ka hortaga gantaalada inta hawada ay ku jiraan, kaasoo ku baxaya lacag dhan 85.6 milyan oo dollarka Maraykanka, sida ay sheegtay hay-adda iskaashiga amniga difaaca ee Pentagonka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in heshiiska uu muhiim u yahay ammaanka Taiwan, waxaana ugu baaqay Beijing inay joojiso cadaadiska militari, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ee ka dhanka ah Taiwan, taas beddelkeedana ay la gasho wadahadal dhaba. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa ila rasmiya ayaa ku warantay in ciidamada dalkaasi ay hadda si joogtaa dhoolatus military uga sameynayaan dhinaca marinbiyoodka Taiwan, taasoo waagii hore loo aqbalay xuduud badeed aan rasmi ahayn oo u dhexeeya Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Si rasmi ah meelna ugama cadda arrintaasi, sidaa darteed Shiinuhu waxa uu kasoo horjeedaa xuduuddaasi. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa isna bilowgii bishan Agoosto sheegay in dhoolatusku si joogto ah loogu qaban doono aagaas, waxaanuu marinbiyoodka ku tilmaamay khad khayaali ah oo la alifay qarnigii hore, iyadoo la tixgelinayo baahida dagaalka ah ee ciidamada Maraykanka, siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Xudunta kala qaybsanaanta ayaa ah in dowladda Shiinaha ay Taiwan u aragto gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii ka mid noqon doona Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, laakiin dad badan oo reer Taiwan ah ayaa u arka jasiiradda Taiwan inay iskeed isu maamusho oy noqoto qaran gaara, madax bannaanida haddii si rasmiya loogu dhawaaqo iyo haddii kaleba. Waxaa jira khilaaf iyo jahwareer ku saabsan waxay tahay Taiwan. Waxay leedahay dastuur u gaara, hogaamiyaal si dimuqraadi ah loo soo doorto, ilaa 300,000 oo askar oo shaqaynaysa oo ka tirsan ciidamadeeda qalabka sida. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.